Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada ugu doorka roon warka Raadiyaha Wadaag. Gudoomiyaha Aqalka Sare oo kasoo horjeestay go-aankii xukuumadda ee ahaa in la gudagelayo doorashada dalka. Midowda Musharaxiinta oo kulamo la yeelanaya madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Diyaarad dagaal oo duqeyn ka geysata deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland oo kulamo ka leh go-aankii xukuumadda. Qarax ay ku dhinteen asgar Kenyaan ah oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dad ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo faahfaahino laga helayo. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay howlgalladii ugu dambeeyey ee la fuliyey. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan burbur soo gaara diyaaradii lagu waayey hawada dalka Indonesiya oo la helay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 10-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu kasoo horjeestay go-aankii xukuumadda ee ahaa in la gudagalayo doorashooyinka dalka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa war ka soo saaray go-aankii xukuumadda ku dhawaaqday ee ahaa in la gudagalayo hirgelinta doorashooyinka dalka ka dhacaya. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay go-aankii ay qaadatay xukuumadda, xilli uu sheegay in weli aan xal buuxa laga gaarin arrinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka gobolada waqooyi. Waxa uu sheegay Cabdi Xaashi in wixii ka horreeyey hadalkii ra-iisul wasaare Rooble ee shalay ay shacabka Soomaaliyeed rajo ka qabeen in xal laga gaari doono khilaafka ka taagan arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi, sidoo kalena la fulin doono natiijooyinkii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Garowe. Sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ayaan darro ku tilmaamay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha diidaan in laga wada hadlo khilaafka taagan, islamarkaana ay qaateen go-aan ah in maamul goboleedyadu qabtaan doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waxaanu halkan ka caddaynayaa in haba yaraatay aysan waxba ka jirin hadalka madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ee ah in naloo soo celiyey jawaab tanaasul ku jiro shirkii Garowe kadib. Ma jirto cid noola timid wax heshiisa iyo wadahadal, ayuu yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Midowda Musharaxiinta ayaa kulamo la yeelanaya madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay kulan ku yeeshaan xubnaha Midowda Musharaxiinta, madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadli doonaan xaaladaha kusoo kordhay doorashada kadib go-aankii xukuumaddu ka gaartay in la gudagelayo doorashooyinka dalka. Kulan ay xalay yeesheen Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay kaga digeen in dalka uu ka dhaco ay ka dhacdo doorasho lagu kala qaybsan yahay oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya oo ay wehelinayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxa ay go-aankaasi aada uga xumaaday musharaxiinta, halka weli ay ka aamusan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Diyaarado dagaal ayaa waxay duqeyn ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararkan ka heleyna deegaana ka tirsan gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey duqeyn halkaa laga fuliyey, duqeynta oo diyaaradaha dowladda Kenya ay halkaa ka fuliyeen. Duqeynta ayaa si gaara waxay ugu dhacday deegaanada kale ah Xiise Uguur iyo Garsaal oo ka tirsan Gedo, waxaana la sheegay dhowr gantaal inay ku dhaceen deegaankaasi, khasaarana ay geysteen. Waxaana sidoo kale saameynta ugu xoogan ay ku yeelatay duqeynta xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in ay maqlayeen jugta gantaale aada u culus iyo guuxa diyaaradaha duqeynta halkaa ka waday, iyagoo xusay dadka ku sugan duleedka Ceelwaaq inay dareemayeen cabsi aada u xoogan duqeynta awgeed. Wararka ayaa intaa ku daraya in khasaare ka dhashay duqeyntaasi ay soo gaareen dad xoololey ah oo halka xoolo ku dhaqda, maadaama duqeyntu ay ahayd mid dhacday saqdi dhexe xalay. Si kastaba, diyaaradaha dagaal ee dowladda Kenya ayaa dhowr jeer duqeymo kala duwan ka geystay. Duqeynta oo sabab u noqota dhimashiya dhaawac soo gaara dad rayid ah oo Gada ku sugan waa koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamada Kenya ee dadka shacabka ah dhibaatada ay u geystaan Gedo iyo qeybo fara badan oo gobolada dalka, islamarkaana arrinta ay ka dhasheen banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dowladda Kenya oo deegaanada Jubbooyinka dhibaato xoogan ka geysata.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulamo waxa ay ka leeyihiin go-aankii xukuumadda ay dhowaan ku dhawaaqday. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan kusii eegaya.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland waxaa kulamo uga socda madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland kadib go-aankii xukuumadda iyo madaxda saddexda dowlad goboleed ee ahaa in la aadayo doorasho iyada oo aan cidna loo hakanaynin. Labada madaxweyne ayaa kulamadooda waxay uga hadlayaan sida ay ka yeelayaan go-aankii ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya, waxaana kulamada qeybkaha mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac, odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo ka kala socdo maamulada Puntland iyo weliba maamulka kale ee Jubbaland. Wararka kulamada laga helaya ayaa waxay sheegayaan in maanta ay u badan tahay in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo saari doonaan war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin, amaba ugu yaraan ay qaban doonaan shir jaraa'id oo uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhaliilsan habka ay dowladda federaalk Soomaaliya u wajahayso arrimaha doorashooyinka, sida in ay kasoo horjeesteen guddiyada doorashooyinka ee dowladda magacaawday iyo arrinta gobolka Gedo oo khilaafka ugu badan haatan uu ka taagan yahay.
Qaraxay ku dhinteen asgar Kenyaan ah ayaa waxa uu ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Mar kale Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkaan inoogu faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Kenya oo qarax xoogan saacadii lasoo dhaafay lagula eegtay meel aan sidaasi uga fogeyn xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxaasi oo ah miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa kolonyada ciidamada Kenya lala eegtay xilli ay socdaal ku marayeen wadada Dhobley, iyagoo kusii jeeda deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay taliska militariga Kenya ayaa lagu xaqiijiyey weerarka ka dhacay meel ku dhow xuduudka labada dal, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada. Inta la xaqiijiyey, afar askari oo Kenyaan ah ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana qoraalka lagu sheegay in dhaawacyada loo daadgureyn doono magaalada caasimadda ee Nairobi. Weli waan aruurinaynaa macluumaadka. Ilaa iyo hadda waxaan helnay warbixin xaqiijinaysa dhimashada afar askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya ee lagu dilay weerarka. Dhaawacyadu waxay gaari karaan sideed askari, ayaa lagu yidhi qoraalka. Inta badan qaraxyada noocan oo kale ee lala egta ciidamada dowladda Kenya waxaa mas-uuliyadooda sheegta Al-Shabaab oo horey qaraxyo geystay khasaare kala duwan la eegtay ciidankaasi xilli ay socdaal ku jireen.
Dad ayaa waxa ay ku dhinteen dagaal beeleed ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyadoona faahfaahino badan ay kasoo baxayaan dagaalkaasi ay ku dhinteen dadka badan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan eegaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dad ku dhintay dagaal dhex maray Soomaalida iyo Boraanta ku dhaqan Wajeer dalkaasi Kenya. Dagaal hor leh oo dhex maray Soomaalida iyo Boraanta ku dhaqan xuduudda gobolada Wajeer, Gaarisa dalka Kenya ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen 7 qof, tare intaa ka badan dhaawacay soo gaareen. Mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay in xaaladda ay ka xun tahay sida loo maleynaya, iyagoo ugu baaqay dowladda Kenya ay labadaasi qowmiyadood si deg dega loo kala dhex galo. Maamulka magaalada Wajeer iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku hoolan sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa, Boraantii Soomaalida loo kala dhexgeli lahaa, iyadoo dhibaato xoogan ay ka dhasheen dagaalkii dhexmaray labada dhinac waa qowmiyadahaasi. Laamaha amniga magaalada Wajeer ayaa dhankooda weli ka hadlin dagaalka dhexmaray Soomaalida iyo Boraanta ku dhaqan xuduudda gobolada Wajeer, Gaarisa, kuwaas oo kusoo laabtay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Dagaalka dhexmara Soomaalida Booraanta ku dhaqan xuduudda gobolada Wajeer iyo Gaarisa ayaa ah mid aada usoo laalaabtay, iyadoo ay sababeen khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo barakac boqolaal qoys ah. Baaqiyo kala duwan waa lasoo saaraya ku aadan dagaaladaasi habkii loo joojin lahaa. Dowladda Kenya waxay sheegtay in ay juhdi ku bixinayso qaabkii dagaalkaasi uusan usoo laaban lahayn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahisay howlgalladii ugu dambeeyey ee la fuliyey. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan eegaya.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ay ka bixisay howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan gobolada dalka ee ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim, ayaa waxa uu sheegaya in howlgallada ciidamada ay iskugu jiraan dhowr nuuc oo kale ah: howlgallo dhinaca cirka ah oo lagu duqeeyo xarumaha Al-Shabaab, weeraro toos ah iyo kuwa wadooyinka ay ciidamada miinooyinka ay uga saaraan. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daraya in mararka qaar ay howlgallada ay ka qayb galaan dowladaha Soomaaliya ka caawiyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, isagoo sheegaya in howlgallada uu ka mid ahaa duqeyntii dhowaana la beegsaday idaacadda ku hadasho afka xarakada Al-Shabaab ee lagu magacaabo Alfurqaan. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, ayaa waxa uu sheegaya in dhammaan gobolada dalka ay ka socdaan howlgallada, islamarkaana uu rajeynayo in deegaano dhowra laga saara dhowaan xarakada Al-Shabaab. Si kastaba, hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda toddobaadadii lasoo dhaafay ee howlgallo ay ka fuliyeen deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo weliba gobolka kale ee Shabeellada Hoose.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Burburka diyaaradii lagu waayey hawada dalka Indonesiya ayaa la sheegay in la helay. Diyaarad rakaab oo laga leeyahay dalka Indonesiya oo ay la socdeen 62 qof ayaa ku dhacday badda markii ay ka kacday caasimadda Jakarta, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen shalay. Wasiirka gaadiidka ee dalka Sacuudi, Budi Karya Sumadi, ayaa sheegay in diyaaradda Sriwijaya Air ay SJY 182 waxaa saarnaa 50 rakaab ah oo ay ku jiraan 10 caruur ah iyo 12 shaqaale ah, waxaana markaasi kadib ciidamada badda iyo laamaha gurmadkuba ay ku howlanaayeen inay raadiyaan diyaaradda. Ciidamada badda Indonesiya ayaa waxay sheegeen in ay heleen burburka diyaaradda oo ku kala firdhansanaa afar goobood oo ku yaala biyaha badda Java, waxaana ay sheegeen in cimiladu ay aada u liidato aagga diyaaraddu ay ku dhacday. Wakaaladda raadinta iyo samatabixinta qaranka ayaa sheegtay in goobta ay diyaaraddu ku dhacday ay qiyaastii 1.5 mayl u jirto labada jasiiradood. Ilaa iyo hadda ma soo bixin faahfaahino ku saabsan dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Diyaaradda ayaa waxa ay ka baxday caasimadda Jakarta, waxaana ay kusii jeeday Pontianak oo ah caasimadda gobolka West Kalimantan, waxaana ay lumisay qadka isgaarsiinta waxyar kadib markii garoonka ay ka duushay, markaasi oo saacaddu ay ahayd 2:40 PM waqtiga maxalliga ah, ayay sheegtay afhayeenka wasaaradda gaadiidka Edita Irawat. Warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.